Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 10-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, halka dhinaca kalena fariimihii ugu badnaa la iisoo dirayo. Waxaan idiin wadaa weliba taas oo aan doonaya inaan jawaabteedana aan idin siiyo. Maxaa xalayto boorsooyinkii iyo bacihii lala galay ama markii xildhibaanadu ay la kulmayeen madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, boorsooyinkii iyo bacihii maxaa ku jiray? Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Hadeerto maxaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan xildhibaanadii ka yimi magaalada Muqdisho iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena aysan ka badhneen fariin degdega oo ay soo direen shacabweynaha reer SSC? Waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waraaq wiifto ah soo tuuray, welibana digniin ayaa la socota. Waxaa si toosa u bilowday waraaqihii wiiftooyinka ahaa. Horeyna waxaan idinku sheegay inuu hadda si toosa u bilowday dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa iyaduna ay ku saabsan tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ciidankiisii heegan buuxa geliyey. Dagaalku halkii u qadhaadheed ayuu maraya. Warna anaa idiin haya, wadna Ilaahaybaa idin haya. Haddaba intaynan u gudagelinin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan kala qaadqaado, waa saddex warbixinood ayaa isku jirta halka. Maxaa ku jiray boorsooyinkii ama bacihii xalayto lala galay Villa SSC? Waa xildhibaanadu markii ay madaxweynaha la kulmayeen. Halkaas waa qodob. Qodobka kale oo ah maxaa ka socda waqti xaadirkan gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyaduna waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah fariin ka timi shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Aan ku horeeyo sawirada halkan idinka muuqda. Waa habeennimadii xalayta ahayd iyo Villa SSC, waana madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Waa laysoo weydiiyey fariimo fara badan, laakiinse waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo boorsooyinkan ama bacahan aad u jeedaan. Dadku waxa ay moodayaan inay bahashi iyada ahayd, waa awbidaarkiiye, waa bahashi laysku jeclaa, waa liitaa gargaara, magaceeduna waa lacag. Waxay moodayaan inay lacag ku jirto boorsooyinkaas iyo bacahaas. Wax lacaga oo ay ku wadeen kuma jiraan, laakiinse maxaa ku jira? Waxaa ku jira dastuurkii ay wadeen iyo waraaqihii, laabtoobyadoodii, ujeedooyinkii wixii ay xambaarsanaayeen oo dhan uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay ayaa ku jira halkaas. Waana sababta ay doonayeen inay madaxda SSC hordhigaan, tusaan qodobadaas. Qodobka sagaalaad, qodob heleb, dastuurka cusub hadda lagu soo kordhiyey, waxa laysku raacay waa noocaas iyo nooca. Waa ujeedooyinka iyo shaxda ay wateen oo weliba ay kala yimaadeen magaalada Muqdisho ee Xamara. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo ah maxaa ka socda waqti xaadirkan gudaha magaalada Laascaanood. Sida boodhadan idinka muuqda, ballanku waxa weeye waa 10-ka bisha 11aad 2024-ka in la munaaqishoodo dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa uu kala soo baxay, kaas weliba oo maamul goboleedadii kale, waa Jubbaland iyo Puntland, ay diideen. Halkaa waxaa ka cad in dastuurkani Hawiye uu isagu samaystay, welibana ujeedooyin gooniya uu ka leeyahay. Waa dastuurka la doonayo in hadeerto loo hoosgeliyo madaxda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba adiguba caqli baad leedahee, dastuur Daaroodkii kale oo dhan uu diiday, sabab aad adigu u saxeexdo ama aad u ogolaato runtii waa arrin fadeexada, welibana foolxun. Waxaan arkayay dad leh annagu Jubbaland ma nihin, annagu Puntland ma nihin, annaga SSC baa la yidhaahdaa, wixii dantayada ku jirto ayaanu sameynanaa. Iimaanka Alle kaa qaad, dantaaduma waxa ay ku jirtaa in wax walaalada ay diideen inaad adigu hor cararto oo aad saxeexdo? Kaba soo qaad waad saxeexday, waad ogolaatay, waad yeeshay, hadhowna diyaaradda ay Laascaanood ka raacaan ayaa aragtidooda kuugu dambaysa. Waxbaan lagu siinayn, bajad baan lagu siinayn, mashaariicba halkaagii aad markii hore ay kaa taagnaayeen ayaa lagaa istaagayaa. Macnaha haddii aan idiin jilciyo, waxaad noqonaysaa tuul inta la isticmaalay la tuuray baad noqonaysaa. Haddaba caqliga ka shaqaysii. Waxaa la yidhi nimaan garan waxa soo socda ma garto waxa hadeerto taagan. Isku soo wada duuduub, waxaa ka socda qabanqaabo ayaa ka socota.
Xildhibaanadan waxay ka yimaadeen Xamar, wasiire ayaa ku jira. Arrinta cajiib kale ayaa ah xildhibaanadii SSC lama socdaan, kumana jiraan. Okay, yaysan soo raacin, iyagay u taallaa, awalba wax matarayaal bay ahaayeen. Waxaa socdaa inay kulmaan, weliba si toosa loo kulmo madaxda ugu sarsareysa SSC, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha fulinta, macnaha in la wada fadhiisto, la wada munaaqashoodo, dastuurkana laga hadlo. Aynu ka gudubna haddaba qodobka saddexaad oo ah fariin cad ayaa ka timi shacab weynaha reer SSC Khaatumo, welibana ana aan doonaya inaan halkan u mariyo. Waxaan idinka digayaa inaad iska ilaalisaan nimankaas. Khayr ma wadaan, Ilaah baan ku dhaartaye, wax khayra oo ay idiin wadaan ma jiraan. Shar waxaan ahayn idinma wadaan. War meesha culimmadii ay ka digtay, masaajidada ay ka istaagtay, welibana bulshada ay uga digeen, adiga indhaha beele halkee wax ka eegaysa? Adiga meesha aad wax ka eegayso ee wax kuu muuqatahay waa halkee? Waxaan idinka digayaa yaan laydin hoosaasinin. Waxaan idinka digayaa inaad go'aankiina, go'aan muhiima aad qaadataan. Waxaan idin ballanqaadayaa in birrito, waayo adduunyadu maanta keliya ma aha, birrito in cagihiina lasoo hoos fadhiisan doono. Waxa hadhay ee Xasan iyo dowladdiisa u hadhay waa sanad ama wax ka yarba. Iska dulqaata, biri idinka ayaa laydin baraya. Isku soo wada duuduub, ha laga digtoonaado, waa in laga tago. Dhammaan shacabweynaha reer SSC waxa ay ka digayaan oo weliba madaxdooda ay uga digayaan inaan la hoosaasin, inaan la aqbalin, inaan dastuurkaas aan la saxeexin. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq wiifto ah oo kulul oo degniina ayuu soo saaray. Waraaqdaana waxa uu ka soo adeejiyey oo soo qoray oo uu soo kalifay wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Xoosh. Runtii dowladdu waxa ay sheegtay iyada oo ka digtay waa kadib markii Axmed Madoobe uu soo saaray waraaq laguna magacaabay guddidii doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, waxa uu ku tilmaamay inaysan doorashadaasi doorasho xalaala aysan ahayn. Waxa uu ka digay qalalaaso waddanka ka dhaca. War ileen niman balaaye arkin ayaa balaaye arkay. Maxaa la yidhi? Heblaayo hee, ma raba inaan mahmaahyooyinka qaybbaa dhaanjaroosa. Maxaa la yidhi? Heblaayo wax ka indha adag ma leh. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud wax ka indha adag ma leh. Waa ninkii shalayto ku darsanayay muddo kororsiga sanadka, waa ninkii shalayto maamul goboleedada wakhtigooda ka dhammaaday shirinayay, min sanad ugu daray, wax walba samaynayay. Maanta wuxuu ku leeyahay doorashada ka dhacasa Kismaayo waa baadil, sidii loogu talagalayna uma dhacaso. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga digay Axmed Madoobe inuu qabto doorasho aysan raalli ka ahayn iyadu, oo doorashadii hore Axmed Madoobe raallima ka ahayd, tii kasii horreysay raallima ka ahayd. Imise sano ayuu Axmed Madoobe joogaa halkaa? Intaba doorashada dastuurka Jubbaland ayaa qorayay, welibana isaga iyo shacabkiisuba ay ku dhaqmayeen. Warbixinteenna u dambeysa, Axmed Madoobe ciidamadii heegan buu geliyey, heegankii u dambeeyey ayuu geliyey kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, welibana ku sugnaa furimaha hore ee hawdka, ay soo xaroodeen gudaha caasimadda kumeel gaadhka ah ee magaalada Kismaayona ay soo galeen. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii furimaha joogay, cadowga ilaalinayay, uu gudaha u soo geliyey? Halkaa waxaa ka cad Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee laakiinse siyaasado gooniya uu wato. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ciidamada heegan ayuu geliyey kadib khilaaf xoogan oo halkaas ka bilowday. Waxa uuna ku amray in aan ciidamada Jubbaland ciidamo aan ahayn aysan ka talin doonin gudaha magaalada Kismaayo ama aysan ku socsocon doonin. Waxaa amar lagu siiyey dhammaan ciidamada ku sugan Jubbaland inay xeryahooda ay ku sugnaadaan, kadib marka laga reebo ciidamo loogu talagalay inay amniga ay sugaan magaalada iyo weliba amniga doorashooyinka. Toddobaadkan inagu soo foolle waxaa dhici doonta doorashadii Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa oo shana ayaa la qabanayaa. Axmed Maxamed Islaamna isagoo 5 sano wata ayuu soo hor fadhiisan doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sii sheergareeya, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.